Xaaladdeenna amnina shaki badan ku abuuraysa. Xaalad adag baynu ku jiraa, cadow badan bay nagu wareegsan, dhagarqabayaal badan bay nagu wareegsan. Xaaladda ciidamada ammaanka guduhu ma fiicna. Runta marka la doonayo ma fiicna iyo sida aynu nahay. Taliyaha ciidamada booliska Somaliland dabagale, waxna ma dabagelin, midh ma dabagelin. Hadduu dabagalo waa la arki lahaa. Isgoysyadii ciidama ma joogaan, ciidan roondoo wareegaya ma aanu arag. Annagu saxaafad baan nahay, iyagaanu ka daba shaqaynaa, habeenoo dhan baan magaalada dhex soconnaa. Taliya waxba maa dabagelin, xilkana darajaad moodda inta la sheegto un layska fadhiyo ma aha sidaa. Ummaddan ciddii diratay ee wax ugu magacaaban Ilaahay baanu ku xawilay ee aan noo shaqayn, wana sababta cimrigood u soo gaabto ee aanay waxbaba u sii jirin. Ninka ummadda u shaqeeya caafimaadkiisuna isma bedelo, cimri degdegna kuma dhaco. Marka ma jiro ciidan booliis oo gudaha ku jira oo shaqaynaya oonu aragnay isgoysyada jooga, baabuurta inaga eegaya ma jiro. Waxaa haddaba soo kordha markii taa la arkay, tuuggu dembiilaha iyo boolisku way isdaba wareegaan. Dembiiluhu gidaar buu fadhiyaa, foogada ama cidlada ama baylahda shaqala'aaneed ee booliska ayuu eegtaa, markaasuu falka sameeya. Booliskuna dembiiluhu eegtaa markuu hawl qaran ku jiro. Maxay tartaa haddaba roondada ciidanka wareegaa? Muxuu taraa ciidankan isgoysyada la joojiyaa? Muxuu taraa? Wuxuu taraa dembiilaha ayuu tusaa dalkani inuu soo jeedo oon waxba laga dhex fulan karin. Saasaa laysku eegayaa, ogow. Ninka nabad u haystow, saasaa laysku eegayaa. Haddaba anigu toddobaadkan waxaan arkay, iskama socdo anu dadka iska socdo un maihi. Dadka hadday meel fadhaanna waan fadhuunidhaa ma yihi. Madaxaygu iyo indhahayguba way shaqaynayaan, wax Ilaahaygu abuuray. Waxaan toddobaadkan ku arkay magaalada Hargeysa baabuur kala gedisan oo wantan leh, oo tukhaan leh, oo Harrier leh, oo Land Cruiser leh. Baabuurtaasi safeexad cad ayaa magacii Somaliland lagu qariyey. Waay magaca Somaliland loo qarinaya? Maxaa ku jira? Waxbaa ku jira dee, dembi baa ku jira dee, waxbaa lagu fulinaya. Wax alla wax ku qoran safeexadda hoosteeda lama garanayo. Lambarkii booliisku eegan lahaa haddii uu wax fuliyana, xabaddii u horraysay, xabaddii u dambaysay safeexaddaasa lagu soo qariyey. Laba lambar oo keliya muuqda. Gaadhigaasi siduu ku joogi karaa Hargeysa? Gaadhigaasi sidee booliis uu u dhex maraa? Gaadhigaasi sidee baan taraafig uu arkayn? Maxay qabanayaan taraafigu? Ma intay qoorta gaadhiga la galaan wax yar noo dir yidhaahdaan ayaa shaqadoodu? Inkastoo hawshu ka badan tahay, inkastoo gaadiidku ka xun yahay, inkastoo naftooduba halis ku jirto, in wax la siiye iyo in wax la talaaba kuwa xaqa u leeyihiin, laakiin haddana inay isku dayaan in ay calaa aqal magaca qarannimada Somaliland ilaaliyaan oy ka rujiyaan, tusaanna waxaan ku hooseeya ma Puntland ba, ma Jabuuti, maxay tahay? Maxaa ku qoran meeshan? Wallaahina nadarkiin. Marka gaadiidkaasi howlgal baa lagu fulinayaa, si aan loo arag baana loo fulinayaa. Haddii aanay taa ahayn, baabuurta kale Somaliland waxba ma dheera. Anigu gaadhi baan wataan ku dhex jiraan ka dhex hadlaa, labadayda lambarba si fiican ba u muuqdaan. Somaliland maxaan u qarinayaa? Waa qarandumis. Bahasha in dhan walba lagala dagaalamo ayaa lagugu dayayaa oo caadi lagaaga dhigo in lambarkana layska tuuri karo, in lambarkana la qarin karo. Gaadhiga noocaasi dilka uu geysto kolkaaba lambarkana uu iska tuuraya, lamana garan karo. Ciidanka booliska waddooyinka waxa waajib ku ah kow, lambarka gaadhiga inay eegaan, miyuu xoqxoqan yahay?
Miyuu qalqalloocaa? Miyaa lagaba furay? Qaar bilaa lambaraa dhex socda Hargeyson aanu arko, wallaahi maba eegayaanba ciidamada boolisku. Cidheere waxaan leeyahay taliyaha qaybta nabadgelyada waddooyinka, wax alla waxaad ka tartay nabadgelyo waddo ma jirto. Gaariga lambarkiisu lusho, gaariga bilaa lambarka ah, kuwan emiga calaamadda loo soo samaystay ee birta saxaafadda lagu wareejey ee lambarkiina la qariyey, qarannimadii Somalilandna la qariyey, Hargeysay dhex socdaan. Keliday maan arag deedamooyi inaan keliday arkayo, laakiin anigu waan arkay. Ciidanka nabadgelyada waddooyinka waxa waajib ku ah lambarka masaxaadiisa, xataa ka saliid mariya, waayo lambarku waxa weeye garashadii gaadhiga. Buuggee liisan keenta intay daaqadda ka hayaan horta inay lambarka eegaan wey. Xaguu ka socda gaadhigani? Miyaa layna dhex socdaa? Miyaa laynala joogaa? Safaxaddaad ku aragtay soo maaha? Gebigiisaba kaxeeyoo xidh. Ninka Somaliland intuu qariyey labadii lambare lagu garan, labada lambare dhexdoo keliya, laba lambaroo dhexaadna lama xafidi karo, lamana qaban karo. Hadhow markuu operationka sameeyana uu iska furaya saxaafad safeexadda. Waar arrin baa jira ina dhex socda in loo baahanyo madaxu dadka shaqeeyo. Ma aha in 9-ka la seexdo, ma aha in 8-da la seexdo, ma aha in la iska seexdo. Taliyaha ciidanka booliska waxa waajib ku ah intuu soo qaatay gaadhi inuu habeenkii magaalada maro. Amniga isagaa mas-uulkaa. Ilaahay ha u naxariistee saqadhigii kale, odaygii Ilaahay kaxaystay, maalinba ka ummadda u shaqeeya inaguma raagee. Saqadhii Dubed habeenkii buu soo huwan jiray. Dalkan laba ninunbaa sharci askareed ku shaqeeyey oon anugu arkay. Xasan Yunis Habane shaqadiisu sharci bay ahayd. Walaa xerada garashuu ka yaqaan, walaa wuxuu ka yaqaan muxuuha arrin kale. Sharci buu ahaa waxa lagaga baqi jiray Xasan Yunis, wax laga boqoo haybaduu lahaa. Ilaahay lahaaba qaata. Saqadhi Dubed habeenkiibu intuu go' soo huwado saldhigyada mari jiray, kantaroolada mari jiray, isgoysyada mari jiray, halkaasuu ka garan jiray dadku sida u hurdaanaysta loo saxdaysta loogu aaminayo. Dabagala shaqada wuxuu u qaatay magac la magacaabay dabadeed uu halkaa ka joogo. 0304 haa taliya kasamanana gaariba halkaa maraya ka kale ka kale. Ma aha shaqadu nooca no. Kantaroolada waxaa waajib ku ah inay eegaan gaadhiga lambarkiisa. Gaadhiga lambarkiisa ugu muhiimsan. Hadduu xaqxaquuqay, hadduu bahdilay, in la xidho weeye. Hadduu qariyey, in la xidho weeye. Waxa dhex socda oon xukuumadda, wasaaradda daaqiliga Maxamed Kaahin, taliyaha ciidamada booliska iyo taliyaha ciidanka nabadgelyada Cidheere u sheegaynaa inaannu aragnay gaadiid aan tiro yarayn oo lambarka Somaliland la qariyey, lambarkiina la qariyey, labadii lambarna qarsoon yihiin, ina dhex socda, muraayadihiina madow yihiin. Gaadhigaa maxaa saaran? Marka daaqad barri lagaa toogtaad garan doonta. Ilaa waxay nagu dhacaan wax ma garanno. Adduunyaduna maaha sidaa. Dembiguna waa ka hortagee, ka dabatag maaha. Daaweynta ka hortaggaa ka fiican. Marka annaga malaha wax kala arkaynee, annagaa lana qaatay dee, waa wax kala arkaynee. Dadkuba kaa iska daba socda, inaan iska daba socdunba hayde. Naftaan isku karayn, hawaanan isku karayn. Anugu waxaan u soo maraan garanayaayoo waanan isku waaba toogan lahaa oo wallaahi anu haddaan baabuurta arkoon amar u leh ina dili laaba. Wallaahi ninka magaca Somaliland qarinaya ee lambarkiina qarinaya, safeexad noogu xidhaya ee Hargeysa dhex socda, ina toogan lahaaba wallaahi. Xadhig baad ka sheekaynaysaa. Ardhan walba waa laynaga soo galay. Baabuurtaasi waa kuday, magacuu diidaya, magac kalea ku hooseeyaan kule anu. Wallaahi baabuur bayna soo dhex gashay magacyo kale leh. Hadhowna maanu arkayniyo safaxad bu ilaa wax nagu dhacaan wax ma garanno. Waar ummadda u kaca oo cidda u shaqaynaysa xil ugu magacaabanay u kac oo dabagale. Lagama yaqaan sidan. Taliyaha howlgelinta lama arko. Afar inan oo dhaxali meel ku dishoo taagtaaganoo leydhkaa gudaha shid leh.
Ciidankii waddooyinka ee baabuurta qaban lahaa, eegi lahaa, lama arko. Wasaaradda daakhiliga iyo taliska ciidanka booliskuba waa digada haddii aan looguma talagelin in la baabi'iyo. Laakiin annagu waanu sheegaynaa, qorshayaal baa socda, baabuurta operation baa lagu fulin doonaa, waanay dhici doontaa. Maalintaa un hanu odhanina Aadan Cabdi Ciidla arkaya wax kale.